Waxaan weydiin lahaa, Xasan markuu yaraa misku kaahin jiray? Xasan markuu yaraa.
Cabdikaas saxbiyaad ilaah kugu dhaariyo.
Waxa waa la isweydiin karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guys, soo dhawaad meel baa joogtaan. Halkani waa Soya Film Studio Channel. Waxaa ila fadhisa fiqiyadda annawa Team Baba waa team H
Shariifka. Waa maama. Ani laakiin waaba kuu xanaaqsanaya wee.
Maxaa jira?
Kwenda.
Maxaa?
Tiimkayga aniga ha iga salaamin, anaa salaamanaya.
Maya, waxaan ka waday yani.
Ku ekaada tiimow, tiim iyo Xasan Sooya iyo asbis la idin salaamoy.
Wah, adaad maxaa u xanaaqaysaa?
Waa xanaaqsanaya because waxa xanaaqooya waxa waaye inaan salaamta dadka aan salaam waa ii diiday. Ha iga salaamin dadkan, way u baranayaan.
Hay, had salaam tiimkii.
Ma rabi ani, marna ma liiga ceshana guys, marna ma liiga kiin ceshana, marna ma liiga kiin keena.
Hay, raalla waa kuu soo weynay.
Haye.
Hay, tiim maama raalli ahaada. Iyadoo live ku jirta len comment qor, tiimkayga anaa u jooga len u qoree bis waa meela lagu qorta. Haye.
Annaga wax ma ilowno.
Sheekan ku haya tirish.
Haye.
Su'aalaan wataani.
Ku soco.
Su'aalaha waxaa laga fiiri. Listen to me, listen to me.
Adi midda kale qof xaasidaa tahay no.
Why?
Sababta u tahan kuu sheegi.
Haye.
Mombasa aan joogay, kuleela ahaan ku dhahay. Qabow iisoo dhiib. Dadka wax way isku saacidaan, halka wax ugu raqiisanaan ku weydiista.
Kow mo. Aniga dhan nafteedan kuu soo safriyey.
Waxaas waa waxaana lagu sasabta mar walba.
Idinkoo team.
Tiim waa maama.
Okay, waxaas intaa ka baxdeed, odaygaasi dhanaa ku imaaday, waa aragtay guri waxaa lagu dejiyey qurux badan ya vocation aa lagu shiday.
Hiyo ni kaasi.
Haye. Maalintaa isha Allah ku mootiyo.
Ilo badan mago Ilaahay.
Fiiri ah, hana sasaban. Su'aalaha meeshaan yaalo, su'aalahana lagaa rabo inaad ka jawaabtid. Isla fahmi.
Okay, anaga waa isku kalsoonnahay.
Su-aasha koowaad.
Annaga waa isku kalsoonnahay.
Haye, annakane kalsooni aynu weydiinunaa.
Haye.
Su-aasha koowaad.
Haye.
Xamdi Cabdiraxmaan.
Yes, Xasan Cali Shariif.
Waxay ku leedahay su-aasha koowaad.
Haye.
Bishan dhammaatay ee hadda dhammaatay, bishii lasoo dhaafo waa mugta, hadda December lagu jira, iska dhaaf.
Haye.
December, I think waxyaaba maalmi hore maraysa, bilaa dhammaad sooma?
Ha.
November lo.
November dhamaad.
Bishii November maxaa kugu farxadda badnaa?
Asmi.
Yes, bishii November ee dhammaatay ee lasoo dhaafay ee hadda noo dhammaatay, maxaa kugu farxad badnaa?
Waxaa iigu farxad badneed November.
Aad u fakar.
Waxyaabo badan baan helay November. Ii barakaysan bay ahayd. Waxyaabo badanaa ku hamin jiray, waxyaabo badanaa jeclaa. Wax badan baa ii hagaag, rajooyin badan. Inkastoo YouTube-kana aan ka maqnaa bishaas.
Maxaa kugu farxad badnaa?
Waxaa iigu farxad badneed gaariga.
Gaarigii aa hesha kugu farxad badnaa.
Mugo Xamdiga gaari qaadatay, lift aana iisoo wacan, gaariga gadaal dhan laba qof bis luu qaaday.
Haye, afa asa dhan waxaa waaye darawalkii saddex qof.
Dareewalka iyo qofka agfadhiya iyo laba qof oo gadaal kuna dad kale.
Gaari sports waaye. Inta taqaanaa taqaana gaariga. Waxaa waaye.
Dad badana ogahay lifta iisoo wacana haddaba no akuna.
Laakiin gaari waaye sax. Ay.
Kaasoo aad ugu faraxsanaa, waan kaaga mahad celinaa.
Waxaasi ka badanaa u qalantaa.
Ay.
Su-aasha labaad.
Ninkana ka ahaada haddii kale.
Okay, hamaansada. Hay, su-aasha labaad gacalka.
Hay.
Su-aasha labaad waxay ku leedahay, ma dhacday mar inaad shay ama lacag ama wax ama hadal aad rabtid aan Xasan aan inaad ila wadaagtid oo aad igala xishooto, waxay doonaan ahaada?
Haa Xasan.
Xamdi maxay ahayd? Jecliyaa waxaa. Hadda camal fursad maxay ahayd adiga?
Waa igala xishootay maaha. Hadda laakiin ma sheeganayo, ha u arkin inaan sheeganayo.
Hee, laakiin way jiraan miya?
Yacni hadda inaan sheeganayo ha u arkin.
Haye.
Way jireen waay.
Haye, okay.
Hadda ma jiraan.
Okay, hadda ii sheeg marka tahay.
Lacagaa rabe.
Ishin goorme camal ahayd markaa iga qarinaysa? Mar hore mise mar dhow? Sanadkan dhexdiisa miya?
Haa.
Waa iga qaris adoo lacag rabtid. Ey baa tahay, waa noo taalaan ma ku dhihinoo adi aad wax rabtid ma iga qarin kartid.
Way dhacday, maxaa sameynaa?
Mar dambaa u laaban soo qora. Okay, su-aasha saddexaad, su-aasha Ha, okay, su-aasha saddexaad.
Daacad baa wallahi iisoo Haye.
Xamdi, su-aashan dhagaha u fur.
Xasan, si caadi annaga noo weydiin.
Okay, su-aashan dhagaha u fur.
Haye.
Ma jiraa, haddii haa tahani yuu yahay, Qof caana, fanaan ha noqdo, jilaa ha noqdo, youtuber ha wuxuu doonaa, qof caana oo Soomaalida xaggooda caanka ah oo crush ah ku tahay ma jira, crush ku ah?
Qof crush haa, wuu jiraa.
Yaa waa, Xamdi?
Qofka crushka ku ahay aniga aad u qurux badan yahay. Wax waaye, maasha Allah. Crush lama dhihi karo, crushnimadiisa xataa crush way ii dhaaftay. Soo markuu jiraa, haa, qofka crush ku ah.
Yuya mar sheeg marka.
Sheeg maa ku jirta meesha?
Haa, yuya ku jirto.
Xasan, qofka crushka ku ahay aad u quruxsan yahay, way u fadhisaa.
Annaga nooga faaloon qof yaa qofkaas dheh ahumshii crush adaa ku aday ku gaar tahay, choice aad leedahay, waa ku saxanta. Qof crush waa ku naq kartaa, ha qurux badnaa, it's none of our business, okay? Qofka noo sheeg yaa waay, who is that guy?
Ma rabi inaan sheego.
You have to.
Qasab miya?
Su-aasha ka mid tahay.
Adi crush ma leedahay dhahda moo?
Qofka crush ku tahay sheeg, caanka aa lagu dhahay. Su-aasha way raxsan tahay, hadal haddee.
Qofka crushka ku ahay adi xataa waa taqaanaa.
Ebel ani qof caan inuu yaa oga, qof caan sheegaa ku dhaha mugta waa oga, I know qof caan waa kasi karaa. Soo hadal.
Waa Xasan Cali Shariif. Maxaa la ii fiirinaysaa? Miyay cun rabtaa? Xasan Cali Shariif mataqaanaa? Waa degdegaysay, waa dheereyn rabtay, waraa soo celin, soo laabtaa.
Okay.
Tan ha ka ahaata dii kale.
Haddii kale iyo dhalanin macla iyo dhalanin ha iyo dhalanin.
Ay,
Wallaahi bilaahi iyo tallaahi.
Waa karkartay.
May, ma karkarin, waa karkarin. Qof waxaa tahay qof kasta haysanaya.
Wallahi dhe.
Wallaahi bilaahi tallaahi, adii suldaamada tahay. Okay.
Weligaa miyuu ducaysatay?
Habeenii maalin. Hay, su-aasha afaraad ya, su-aasha afaraad.
Xasan, kab qaaday inaa ku tumo iga haysaa.
Maxaa ii tumi ani? Waay waay.
Haraka dhah habeenii maalin.
Waa run haddee, maya, been maartaa macna mase run?
Run aan rabaa.
Kugu duceysta habeenii maalin.
Ay.
Okay, su-aashaan ku weydiina waxay tahay, qof lagu duceysto waa tahay. Su-aashaan ku weydiina waxay tahay, su-aashaan hal qof aad dooranay labadan qof.
Yaa.
Ya.
Yaa waay.
Aana ma jirto. Laba qof aan kusoo bandhiga, hal qof aad dooranay.
Hay, yaa waay.
Ee eheed eheedka tirkatay ka dhacda intay ka baxda in iskiilo.
Joyce waa leemo.
Walaalkaa abtigaa dhalay Saabir.
Hay, hadda Xasanoo aboo macaan se u socotaa.
Soo soco, soo soco. Saabir waana daawanaa muuqaalka haddana waa joogaa.
Way Maqalaya.
Walaalkaa abtigaa kuu dhalay Saabir oo yariiska oo adiga maanta martida ku ah.
Xasan, jooji, may bes qof kale ii keenin.
Waa keenaya.
Ma keenaysid.
Dhegeyso, midaa dooranaya barnaamijka iga ciyaaraya marka.
Waa ku ciyaara, waan qasaa.
Xamta, qof kale dhegeyso horta.
Yaa waay.
Maxaa kaa kaloo soo wada sug?
Ma rabi ani.
Walaalkaa abtigaa dhalay Saabir ee martida ku ahay yar ee yar iyo Xanaan mid dooro, midna dil.
Xaasinimo waa Xasanoo waxaas.
Hele yabi ma heesayna barnaamijka ah.
Xanaan way fahmay, walaalkay Saabir.
Yaa sasab ku dhaha qof caadi qof dooro Saabir, absolutely Saabir aad dooro.
Saabir.
Ah.
Xanaan way fahmay.
Dadka ookiyaalaha wata Allah u naxariisto. Okay, fiiri Saabir, laakiin inaan qofka ogaa la meel dhigay ahayd, iska dhaaf.
Qofkee waa?
Markaasay baasha adkaan lahayd.
Qofkee?
Inta maka sheegaya barnaamijkayga ma ka mid ah. Okay, su-aashan shanaad.
Lacala hadda maadaama tiim Xasan soo aad tiidiin, hadda Xasan afaariis afaansantiin, qofka kale uu ka wada ii sheega xanta iisii horumariya.
Way fahmi karaan. Qof kaloo nolosheeda ku adag soo sheega. Axsaabna ma ahaya, axsaab meel dhiga, waalidkaagana meelaa la dhigaa, axsaabna meelaa la dhigaa.
Hooyo.
Qof kaloo nolosheeda ku weyn oo lala meel dhigi kar lahaa ee hirgeleed soo sheega, soo qora. Okay, kaal imo su-aasha shanaad, gacalka. Gacaliyaha ku soo hordhigi lahaa. Okay guys, kaftan waraa, kaftan adiga fiira ka imow, su-aashan waa ka jawaabay.
Haye.
Waa ogahay waxaa sameyn rabta iyo waxaa dooran rabto aad dooran doonto, laakiin waa ku weydiinaya. Su-aashan waxay ku leedahay, haddii lagu yiraahdo magaalada Mombasa guri weyn ka gado, xeebta agteed iska deg, ku noolaaw, iyo haddii lagu yiraahdo Nairobi guri weyn ka gado, meel alaal meesha aragtid, meesha ugu shidan fiyaalaha ah kana ku noolaaw, kee dalbaleed?
Wah. Xasan, guri ma ii soo wadaa?
Waa igu ruway markino waa igu soo carfi hey.
Mombaasa weliba xeebta.
Ya.
Weliba xeebta.
Laakiin maji ya chumvi ma rabiya.
Waan ku qaadinaa.
Maji ya chumvi ma rabiya.
Dhegeyso horta, heesta waxaan ku qaadinaa: suurajku waa madkam jaandi jani laga aasmai hay kawane.
Alaafu gurigaas marka la gado, maji ya chumvi ma rabno.
May, wax cusba la dhaa, biyo nadiifa lagu gelinayaa. Adiga fiiri kaale.
Oo, rajadaas.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa kaale, adiga noloshan wax adig kugu saabsan oo aan laga shaqaynoonin ma jiraan. You the queen.
Wax kasta on the process.
You the one, you the queen.
Ay.
Yeah.
Walaalayaalo, ani waan tagee, maku iisoo duceele.
Ha ishana iiga dhaaf, ilaah inagu daalay, quraan saar waa ku daalay, kuwa fiican meesta, kuwa kale asxaabu Gmail cusub. Okay, su-aasha lixaad, haddii aan ku weydiiyo mustaqbalkan dhow maxaad iga expect garaynaysaa oo maxaad iga rajaynaysaa ka Xasan ahaan inaan kuu samayn doono ama position noocee aan soo istaagi doonaad iga rajaynaysaa markaad Xasan qiimeyso? Ilaan anu maanta noloshaada waa ku weynaa, sax? Markaa aniga qiimeyso, position nooceed iga rajaynaysaa sanadkan cusub 2025-ta dhalan doono inaan noloshaada kasoo istaagi doono? Like, maxaad iga expect garaynaysaa?
Wallaahi horta kheyr kale ma sheeg sheegto, waa la qarsadaa.
Maya, yani like haddii future oo meel future toos u yahay, toos ha u taaban macnaha, like sirta qaar lagama hadla mugtahay. Laakiin waxaan ka hadlaa wax waa shakhsi noocee iga rajaynaysaa inaan noloshaada ka, yani position noocee kuusoo istaagi doonaa?
The best ever position. Dad badan oo rajo kale ayaga iska diyaarsanayeen jirto. Idinka waxaad diyaarsanayseen iyo waxaad naawilayseen shoorzeyn idinka la idinku egyahay. Anaga kaa wadano, laakiin ma tataabano.
Of course, laakiin mar walbo dadka wax xun dadka u rajeeyo, Ilaahay ka cabsadaan, wax fiican dadka u rajeeyo. Isla faana soo ma guys? Okay.
Xasan iyo Xamdi waxaa la dhahay YouTube iyo TikTok ay dhex degan yihiin. Haddii laga waayo waa isdagaal.
Ah, waa isku dhacsan yihiin.
Waa isku dhacsan.
Maba ogaba annagana inaan nolol kaloo adag oo shub aan ku mashquulsannahay. Okay, su-aalaan ku weydiinaya marka. Su-aashan waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka. Hal bisa kuu dhinaan doonta su-aal, sideed su-aalood ku egtahay.
Haye.
Su-aashan waxay ku leedahay su-aashan: dad fara badanaa jiro fikir kala duwan naga aaminsanaan adiga. Mostly horta ummadda Ilaahay ee nagu xiran, dadka annaga nagu xiran waa dad wanaagsan.
Iyo
Ilaa 10 Gmail kusoo dhex dhuumata mayne, ma fahantay?
Ha.
Okay. Dad badan waxaa jira aanan ogeyn maanta, dadka xunxunaan ka hadlaa, they don't know still, inkastoo mar walba dhegta aan ugu shubno aniga adiga inaan leenahay akoontiyo same ah. Tusaale ahaan inaad TikTokaaga ka warhayo, kiiga aad gacanta ku haysid, like maxaa la yirahdaa, maanta taleefkeyga inuusan kaa qarsaneen ee anybody wax soo qoro inaad la socotid. Yacni like waxaan ka wadaa nolosheyda wax oo adi kaa qarsan dhan ma jiraan, sax wala la? Wax adi Xasan maanta kaa qarsan sir uu leemaa jirto?
Maya.
Okay, maadaama ay saas jirto, dadka wanaagsan meel dhig. Dad waxaa jiro, tusaale anaga hadda bishii lasoo dhaafo kale waxyaabo nolosheena u gaaran busy ku hayn, laakiin anagaa og mogtahay, waa wax aan sheegayna ma waa secret waay. Waxaa jirta marka bishaas dad fara badan oo waxaa lasii bartay, si wejiyo badan lasoo baxay.
Wejiyadooda dhabta la sii
Dad waxaa jiro luuq waxyaaba qaldan kusoo diraaye dad ayaa.
Propagando.
So haddii maanta fursad lagu siiyo in hool laguu keeno, laguu soo istaajiyo, wax badan u sheegin lagu dhaho, laba kelmad bisa fursad u haystaa, hadii labada kelmad aa dhihi lahayd, maxaa dadkaas?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa, ku mashquulka khayrka qorshe dhaamaa jiro.
Ko kaas waa ko.
Because qof bini aadan inaa maanta dhan kabihiisa aad dabaqa qaadid, inta adigu dadka kabaha oo dad kabaha u qaadi lahayd, noqo kii kabaha loo qaadayo. It means maalin walba Gmail intaa soo samaysanaysid oo qof asaaga aa caynaysid, qof asaaga maanta dhan wax aa ka fiirfiirinaysid, maxay soo dhigtay, muxuu soo dhigay, intuu maray. It means kabaha naga daba qaadaysaa, moogtaa? Anaga
Sometimes na fanskeena ka mid tahay.
Shaqaalayaasha inay iska bataan waa iska fiican yihiin, laakiin ku mashquulka khayrkaaga qorshe dhaamaa jiro. Annaga the way aan lacag u sameynon adoo u samayn kara, maxaa kugu mashquuliyey nolol tagtay ama nolol dhamaatay?
Ah, waa ko.
Labo, waxaan dhihi lahaa adigoo maxaa la dhahaa future bright dadka u rajeyn karo, so Ilaahay adi noloshaada futurekaaga u qurxiy, dadka u rajeey nolol qurux badan.
Of course.
Weliga ha u rajeynin nolol fool xun ama adig kaa liidato qof bini aadan oo walaalka ah. Colaad walba ha kaala dhexayso, si kasta u nibcanow, laakiinse mar walba waxa u weeshgareysaa ama aad u naawishaa inuu noloshaada nolol kasii wanaagsan inuu helo. Anigaas Asmihi Xamdina waxaa idiin rajeynayaa nolol nolosheeda ka wanaagsan aa ku mashquushiin.
Si Haa, saa u degtaan.
Inuu Ilaahay nii siiyo. Na dhaafa le.
Hadday lacag tahay, inuu lacag Ilaahay idin siiyo. Hadduu nin yahay, Ilaahay nin idin siiyo. Hadday naag tahay, inuu Ilaahay naag idin siiyo. Hadday tahay business, inuu Ilaahay businesskaas idin siiyo, si aa u degtiin, xasilooni u dareentaan. Intaasaan dhihi lahaa.
Warka waa fahamteen mo naga khaleeya cad waa marka na dhaafa shaqo yeeshta waa macnaa fahamteen.
Dad badan
Maanta oo dhan haddaa khatar iska dhigto aad tiraahdo aniga qof hebel xarasha waa ilaa waa dhibaateena cidaa wax ka qaadaysid male, cidaa cunto u haysid male, cidaa guri kira ka bixisid male.
Hal midna waa raacina.
Wax aa samayn kartid male, wax kale iska dhuminaya maane.
Hal midna waa raacina.
U dar qalbi ku soco gacalka.
Ittaqi Allah, Ilaahay ka cabsiga muhiim waa. Qabri mugdiyaa la tagooya.
Ah, of course, wallahi, Waraa Ilaahay ka cabsi, wax dhidhiili maaya guys.
Ilaahay ka cabso oo yacni oo fudayd ahayn waaya.
Kaftanka dhaafa, Ilaahay ka cabsi, kaftan ma gasho. Ilaahay ka cabsi dil u dhow, Ilaahay ka cabso, dadka dhaaf.
Dad badan diinta, iimaanka, cindiga way iska haystaan, afka ahaan u haystaan, laakiin dhaqan ahaan ma haystaan totally. Wuxuu Ilaahay raali ka ahayn luuqyada istaagaysiin iska dhaafa.
Yeah, that's correct.
Yeah.
Okay. Su-aashan waxay ku leedahay waa tii ugu dambeysay. Waa fursad dahabi ah. Ka hor su-aasha intaan ku weydiinin, maadaama barnaamijka uu nasiib ahaan su-aasha kuu siiyey. Marafoonkaaga waa iisoo gade.
Way u fadhisaaya bahalka.
Why not?
Waraa ma kaa soo ceshtaa?
Iga soo ceshanaya, anaaba ii keentay, anaaba ila soo jeclaatay. Waxa igu keentay soomeen markaa ku ag fadhi inaan saas kugu soo carfo.
Haa, maskaxda tataabanaysaa hadda.
Ay.
Haa.
Intan.
Waraa iscarfiya.
Hoy, intan. Yeah. Okay, su-aasha ugu dambeysa waa fursad dahabi ah adiga barnaamijka ku siinaya waa.
Su-aasha ugu dambeysa.
Laakiin ana danteeda kuma jirto.
Ya.
Yeah. Su-aashan
Adi dantaa waxaa ku jira anise ii weydiinaysaa.
Su-aashan waa isaan dhahay barnaamijka waa su-aasha sideedaad waaye.
Oh.
Su-aashan waxay ku leedahay haddii hooyadii anii dhashay Xasan Sooya hooyadiisa kulli waa taqaanaa, waa istaqaaniine idinkaa bisiga ka xigay.
adeertay.
Okay, haddii maamada fursad aan kuu siiyo halkaa inaan su-aal about me aan ka weydiiyo, su-aal aan igu saabsan adoon igu qaxayn, haddee yaa su-aal aan igu saabsan haddaan ku dhaho hooyadii weydii, maxaa weydii lahayd walaale?
Hal su-aal weydiin lahaa.
Oo commentigana soo gelay waa ku tuugaayo.
Ina adeerteeda dadka iima jibinayso oo ogay masoo galis commentiga.
Maxaa weydiin lahayd?
Waxaan weydiin lahaa Xasan markuu yaraa misku kaagan jiray? Xasan markuu yaraa.
Cabdikaa saxmiyaad ilaah kugu dhaari.
Waxa waa la isweydiin karaa yaraan.
Waa jaraa, gabadha waa jaraa.
Waay. Wallahi hadaa jirtid maalinta su-aasha ma jawaabayo yaaniina.
Cabdidaad Hooyadiisa waa wax kale.
May. Xasan fiiri, su-aal qaar yaraan waaye kan hadda weyninka ma aha. Xasan oo weyn maadee ma ka wadiyaa?
YouTube aan fadhinaa.
Fiir adoo weyn xataa ma sii daysid.
Babe, are you serious? Kaal soo fariiso, idin qabtay kaal. Wax kale weydii please. Wax kale weydii.
Waxaan weydiin lahaa Xasan asagoo kale lama wada helo. Markaa walaciisa ahayd maadee maxaa cuni jirtay?
You mean what?
Like qof naxariis badan, dadka wax kasta iskuma darsadaan. People qof qurux badan waxaa arkay qolof aan waxba ku dhex jirin, qof fool xun oo xikmad ka buuxda arkay.
Of course.
Marka dadka iskuma wada helaa inaa quruxsan tahay, caqli badan tahay, karti badan tahay, naxariis badan tahay, deeqsi tahay, caring badan qabtid. So different.
So
Waa so hard inuu qofka intaas isku wada helo. Soomaaliya waxaan weydiin lahaa biyo gani alikuwa naoga.
Waxaa dhib badana kulaha. Okay, maxaa lagu dadka ugu sheegay? Okay, waxay taagan tahay like waxaa weydii lahaa Xasan markaa oo uurkiisa leed maxaa cuni jirtay, like wiil noocan oo soo u dhashay camal. Okay, waa lay ammaano, waa macna ammaan meeshii ugu dambeysa lay ammaan.
So marka haddii
Ma rabtaa in lagu ammaano? Qofku jecel le ag dhiga usha ade. Haye.
Midda kalena qofku jecel keliya ma aan jecel, qof kasta afkaa ka sheegan kara, laakiin jecel ficilkiisa wato.
Oh.
Yes, caring, naxariis badan, caraf badan, qurux badan, karti badan, caqli badan. Ya waraa lagaama maseereen haddii mataqaana ii sheeg intaas isku haysan lahayn.
Of course, thank you so much, thank you so much, thank you so much. Sida uu qurux badan uu kalgacayl kale ah, wallahi.
Ani hooyadii maxaa ka codsan lahayd ayadana weydiin?
Ma isiinay fursadaas?
Ha.
Ilaahay kugu ogyahay.
Wallahi.
Okay. It's not the same way waa, laakiin way kala duwannahay. Hooyada keliya waxaa weydiin lahaa.
Horta dad qaar labalabo idin qabanay waa ogyahay, telefoonka switch off iska dhaa, iska baxa.
Ayaga inta jira, inta jira, inta jira.
Dadka xanuunsanaa sheego, laakiin dadka normal people Karibuun.
Inta jira dad fiyo waa waraaxaysanooyin. Hal su'aal aan weydiin lahaa bas keliya.
Gabdho fara badan way jiraan wax barteen.
Yes.
Gabdho badan waa jiraan oo reerar dhaqa waa jiraan. Gabdho fara badan oo way jiraan oo like, maxaa la yidhahdaa, like xaasa amaba hadda macnaa xiriir leh, laakiin waxaa adag mostly oo yani badneen oo nagu badneen waxa waaye like gabar taqaano in waajibka qofkeedan laga gudan karo, maxaa la yidhahdaa, horumarna la samayn karo, waxbarashadii iyo cilmiga la bartan lagu camalfali karo. Intaas haddana diiniyan, akhlaaqiyan way adag tahay, dadka yar waa soo. Marka hooyada waxaa weydiin lahaa keliya markay ku tarbiyeynaysay, aan dhalaa hooyadaysa ii dhashaa weydiisay mogta, laakiin ani hooyada waxaa weydiin lahaa markay ku tarbiyeynaysay waxyaabaha ugu badan ee kaala ballantay, like ay kuu sheegtay, tusaale ahaan tusaalada ugu wanaagsanaa ee kuu samaysay aan weydiin lahaa. Taas markaa ogaadane waxaan ka samayn lahaa video tutorial si gabdho fara badan ay uga faa'iidaystaan. Shay as eesa Xasan xaggiisa khali oo ka yahay oo noloshaada ku saabsan.
I know, I know, hold on. Berri aa idin sheega.
Waa fahamtay walaal sheeg.
Maya, ayaga u sheega maxaa?
Maya, laakiin waa fahamtay.
Laakiin ayagana u sheega maxaa?
Sheygaas leeyahay one day kaa sugaynaa. Gaari ma kaa rabno, guri ma kaa rabno, lacag ma kaa rabno.
Ana war ma qarin kari, waa u sheegaa berri. Ii soo laabta, guys. Intanaas kugu imaanay.
See you again, guys. Bye bye.